Wacno wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Dhambaalka Jamaahiirta oo toddobaadkan aynu ku soo qaadanayno maqaal aynu ugu magac darnay "Maxaynu u dagaalanay, maxaynuse ka dagaalanay haddaynu nahay reer SSC?"
Dhalatay xornimadii dibada u aaso. Hadhisna ta weligeed oo yaanay dheeliyin, hadhisna ta weligeed oo yaanay dheeliyin. Dharar waxaanu joognaa nolosha iyo dhimashada aan wuxuu dhaxaynino aan ku dhiiranayne.
Jawaabtaasi way caddahay, dhegaystayaal iyo daawadayaalba. Kacdoon kasta ama kacaan kasta oo dunida ka bilaaba oo ay markaasi shacab iyagu hogaaminayaan, waxa uu guntiisa iyo gebagabadiisubay noqotaa isbeddel siyaasadeed iyo mid nololeed oo ku yimaada bulshada kacdoonkaasi ka dhex bilowday. Sanadkii lasoo dhaafay dabayaaqadiisii ayay ahayd markii kacdoonka buluugga uu ka bilowday magaalada Laascaanoodkaasi ay horkacayeen dhallinyarada isugu jirta haweenka iyo raggaba ee iyagu markaasi ku dhaqnaa magaalada Laascaanood oo ka dhiidhiyey dilalkii iyagu markaasi wejiduubka ahaa ee loo geysanayey haldoorka deegaanada Sool, Sanaag iyo Caynsiiba magaalada Laascaanoodkaasi oo socday 15kii sano ee ugu dambeeyey ee maamulkii dhowaan laga bacsaday magaalada Laascaanood uu isagu markaasi fulinayey ama uu lugba ku lahaa. Waana ta keentay in isbeddelkaasi ama kacdoonkaasi ay isku dayaan maleeshiyaadkii doolka ahaa ee maamulka Hargeysa inay markaasi xoog ku muquuniyaan, taasi oo dhab ahaantiina cudud xoog leh ay kala hor yimaadeen shacabkii iyo barbaartii iyagu kacdoonka markaasi bilowday, kuwaasi oo wajahay inay markaasi dhagax kaga tuuraan qoryihii waaweyn ee lidka diyaaradaha ay markaasi adeegsanayeen maleeshiyaadkii doolka ahaa qaybtooda u qaabilsanayd booliska, kuwaasi markii laga taag roonaaday u habarwacday ciidankii milatariga. Waxaana afarta gees ee magaalada laga soo geliyey majixanjaxayaashii iyagu arxanlaawayaasha ahaa dhaqankooduna uu liitay ee maleeshiyaadka argagixisada Somaliland ee dhowaan laga horgufay magaalada Laascaanood, islamar ahaantaasina hubka dhigga lagu sameeyey. Kuwaasi waxay u dhaqmayeen habdhaqan ka baxsan soomaalinimada, islaamnimada iyo dadnimadaba, waana taas ta soo dedejisay inay si fudud markaasi ugu jabaan muddo dhowr bilooda oo dagaal socday. Haddaba jawaabta ah maxay tahay ama maxaynu u dagaalamaynay? Jawaabta waxay noqonaysaa, dadka ku dhaqan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, ka sokow qadiyadda soomaalinimo, waxaynu maamulka Somaliland kula dagaalamaynay cadaaladdarro, dulmi, amni darro iyo weliba kibir aan markaasi natiijadiisu ay noqotay in markaasi tacaddi lagu sameeyo shacabka ku dhaqan deegaankaasi. Waxaynu doonaynaana waxay ahayd in markaasi taladeenna iyo rabitaankeeda sida aynu u noolaanana inagu ay markaasi yeelano, ay noqoto mid innaga inaga timaada. Mar hadday sidaasi tahayna, ma waxaynu dhisaynaa maamul goboleed? Haa, dabcan waxaynu dhisaynaa maamul goboleed hoos yimaada Soomaaliya inteeda kale. Maamulka curdinka ee xilliga adag aynu xilliga kan yeegleelayno, maxay tahay inaynu markaasi kaga duwanaano kuwii hore? Maxaynuse kaga dayanaynaa? Maxay tahay tusaalooyinka aynu ka qaadan karno khaladaadadii ay lahaayeen maamuladii hore ee Soomaalida uga jiray? Maxayse tahay waxyaabaha aynu kaga dayan karno ee markaasi ku dayashada mudan? Xaqiiqdu waxay tahay maamulka cusub ee SSC inuu xilligan la kowsaday duruufo adag oo colaado, barakac iyo burburba leh. Sida markaasi loo dhigayo jadwal xiliyeedka howlaha iyo kala horaysiintooduna waxay ku xidhan tahay siday markaasi u kala muhiimsan yihiin. Amniga iyo sugitaankiisu waa baahida koowaad ee asaasiga ah, waana taasta keenaysa in hubka iyo saanada ciidan ee gacanta u galay dhallinyarada iyo weliba dhanka kalena maandooriyaha isagu sida weyn u soo gelaya deegaanada, kaasi oo ay lug ku leeyihiin maleeshiyaadkii doolka ahaa oo iyagu doonaya siyaasad ahaan, fikir ahaan, dhaqan ahaan iyo diin ahaanba inay dadka kani bahdilaan. Waxay adeegsan jireen oo mar walba u ahayd dhaqan in markaasi maandooriyaashaasi ay soo fasaxaan, islamar ahaantaasina ay ka qaataan laaluush iyo muqdur lacagah, kaasi oo ay ujeedkoodu ahayd oo keliya in bulshada dhaqankooda iyo akhlaaqiyaadkoodaba la dilo. Waxaana weli ku sugan kuwii markaasi dilaalka u ahaa ama ku bixin jiray lacagaha tirada badan in markaasi maandooriyuhu soo galo. Dhanka kalena, abaabulka colaadeed ee cusub ee rajiimkii laga eriyey deegaanada Sool Sanaag, isagoo ka faa'iidaysan kara khalkhal keliya oo ku yimaada dhanka amnigu, waxay khatar ku noqonaysaa markaasi dhismaha maamulka cusub ee aynu dhiigga badan u daadinay. Haddaba hal mar ma wada wajihi karnaa maamulka cusub inuu awood u yeesho sugitaanka amniga furimaha iyo kan gudaha? Jawaabtu way caddahay, waxayna tahay haa.
Waase haddii juhdi iyo dadaal dheeriha la geliyo hawsha markaasi la qabanayo, daraasad iyo kabaraandegna markaasi lala kaashanayo cid kasta oo aqoon iyo waayo aragnimo la bidayana, iyaga lafahantooda lala wadaago arrimaha noocaasi oo kalea. Shaqada amniga guduhu waxay u baahan tahay wacyigelin ballaaran oo ay ka qayb qaataan culimada, cuqaasha iyo waxgaradka oo la gaarsiinayo bulshada deegaanada, iyadoo markaasi la adeegsanayo masaajidda iyo goobaha cibaadada iyo weliba warbaahinta, ka hor intaan markaasi howlgalka ciidamada amnigu aysan markaasi sugitaankiisa bilaabin. Waxaa iyana muhiima in gaadiidka tiknikada iyo ciidamada markaasi laga saaro gudaha magaalada Laascaanood, laguna jiheeyo jidaha hore ee dagaalka iyo halka markaasi laga soo abaabulayo duulaanka dambe ee lala damacsan yahay in markaasi lagaga aarguto guushii ay gaadheen shacabka reer SSC. Waxaa iyaduna muhiima jagboontiyo iyo goobo baadhitaan oo gudaha magaalada iyo dhinacyadeedaba markaasi laga soo galo laga samaynayo. Waxayna muhiimaddu tahay in markaasi lagu xakameeyo maandooriyaha iyo dadka soo galootiga ee kusoo dhex dhuuman kara shacabka kasoo ama kusoo gurya noqonaya deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo magaalada Laascaanood, iyo weliba dadka kale ee walaalaha Hiil Walaal ee iyaguna imaan kara soona booqan kara deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, kuwaasoo dhici karto inay kusoo dhex dhuuman karaan shakhsiyaad iyagu markaasi amniga halis gelin kara. Xilligan xasaasiga ah waxaa muhiim ah in la helo boolis dharcad ah iyo ciidan sirdoon oo iyagu markaasi si weyn ugu kuurgala xaaladaha ammaan ee gudaha magaalada iyo dhaqdhaqaaqyada markaasi ka jira deegaanada tan. Haddaba, inkastoo maamulka curdanka ee SSC Khaatumo uu xilligan xasaasiga wajahayo caqabado culays badan oo u baahan wakhti ku filan oo markaasi lagaga baaraandegi karo, misena culaysyadani uma noqon karaan marmarsiyo ay markaasi ku dayici karaan mas-uuliyadda culus ee saaran. Waxaana laga doonayaa dadaal ka mug iyo miisaanba badan kay markaasi u galeen in markii ay ololaha ugu jireen qabashada xilalka iyo mas-uuliyadda xilliga kan loo cimaamaday ama lagu aaminay. Waxaana looga baahan yahay bulshada qaybahooda kala duwan iyaga lafahantooda qof waliba inuu garab istaag iyo wada shaqayn la sameeyo mas-uuliyiinta maamulka iyo ciidamada amniga. Ciidanka cusub ee haddaba dhowaan markaasi tababarka loo soo xidhay ee xasilinta amniga magaalada Laascaanood ee weji xidhka looga dhigay marada casaanka ee lagu soo daayey ama howlgalka ka samaynaya magaalada Laascaanood waxay fulinayaan waajibaad damiiri iyo diiniba ah oo ay ku leeyihiin shacabka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaana xaqiiqdu tahay in marada cas ee madaxa loogu duubay ay noqonayso calaamad tusinaysa in xorriyadda, wanaagga, sharafta iyo weliba nolosha ay dadkani ku naaloonayaan ay ku timid dhiigga shuhadada iyo da'yartii markaasi u soo halgantay dalka kan, iyo weliba ciidamadii xoogaga jamaahiirta iyo Hiil Walaal ee naftooda iyo dhiiggoodaba u huray in ay bulshadooda iyo maatadooda ka dulqaadaan kibirkii iyo sataaggii Muuse Juudaan iyo maleeshiyaadkiisa doolka ah. Waxaana muhiima in ciidankaasi lafahaantoodu ay ogaadaan in hubka iyo saanadda ay sitaan aysan ahayn mid loogu talagalay inay ku waxyeeleeyaan shacabkooda, dambiilahana la doonayo inay si farsamaysan oo cilmiyeysan ku soo qabtaan iyagoon adeegsan awood dheeri ah. Marka ay taasi u arkaan, islamar ahaantaasina ay arrintaasi u arkaan inay tahay waajibaad iyaga u yaalla sidii ay dambiilaha ula macaamili lahaayeen, iyagoon dhibaato iyo khasaare kale oo cusub dhalinna ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen. Waxaana filayaa inuu ka mid yahay ama tababarada la siiyey mid ka mida ay tahay sidii loola macaamili lahaa iyo qaabka dembiyada looga hortago. Waxaa ciidankaasi ay markaasi ka shaqayn doonaan goobo kasta oo ku yaala magaalada Laascaanood, waxaana ay samaysan doonaan jekboontiyo magaalada gudaheeda iyo kuwo ka baxsan. Waxaa kaloo jiri doona ciidan dharcada oo iyaga lafahaantoodu la shaqaynaya. Sidaasi awgeed, qof kasta oo ku dhaqan magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn waxaa looga baahan yahay aragtida ciidankani inuu ku farxo, islamar ahaantaasina uusan u arkin cadow ku soo duulay, balse uu arko ciidankiisii oo u shaqaynaya isaga ammaankiisa, islamar ahaantaasina ay muhiim tahay in uu ku taakuleeyo wax kasta oo ay u baahan yihiin, islamar ahaantaasina uu la wadaago xogaha amni ee ay shacabku markaasi heli karaan. Ciidanka lafahaantooda ayaa looga baahan yahay inaysan shacabka soo xusuusin caburintii maleeshiyaadkii booliska ugu magacownaa deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo bahdilkii iyo dhibaatadii ay shacabka ku hayeen, islamar ahaantaasina ay u arkaan shacabkani inay yihiin shacabkii gadoodka iyo kacdoonka iyo dhiigoodaba ku xoreeyey dalkan iyo dadka kan. Ugu dambayntii, Waxaa jirta abaabul ciidan oo maleeshiyaadkii doolka ahaa ee maamulka Muuse Biixi ay ka soo wadaan dhanka Oog, kaasi oo la filayo aakhirka inuu ku dambayn doono guuldarro. Sababtuna ay tahay dulmigu waa kii ay ka joogsadeen xoogaga SSC, iyagoo awood u leh inay gudaha u galaan magaalada Oog, iyagoo markaasi og ama la socda dhibaatooyinkii iyo shidadii ay maleeshiyaadka maamulka Muuse Biixi ka geysteen magaalada Laascaanood mid la mid ah inaysan fali karin. Waana taasta keentay in Muuse uu haddeer soo jaabajaabayo ama soo ururiyo qayb ka mid ah firxadkii maleeshiyaadkii laga bacsaday magaalada Laascaanood iyo weliba rag kale oo aad u tiro badan oo dhallinyaro ah, kuwaas oo qaab qabiil la doonayo in dhiigooda loogu xalaashado si ay ugu dhintaan meel aysan markaasi wax xaqa iyo xuquuqa aysan kaga maqnayn. Dhabtuse waxay tahay dalninkiisii baa iska leh.
Darar waxaanu joognaa dhammaanteed adduunyada, sida dhaqankayagu yay na dhegaysanayaan.